Dhowreen nala dooro.
Dooro dooro runku doodee nala dooro. Dood yaqaanaa nala dooro. Qof damiir lee nala dooro.
Musharax Maxamed Axmed Cawil oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ayaa maanta munaasabadu ku qabtay magaalada Burco ku shaaciyey hankiisa musharaxnimo, taasoo ay ku taageereen guud ahaan deegaan doorasheedkiisu. Munaasibadan oo ka dhacday Hotel Kaafi ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwayaal, maayar ku-xigeenka Burco, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, mas-uuliyiin, madax dhaqameed, haween iyo weliba haldoorka gobolka Togdheer.
Awil Jaamac waxaan ka mahadnaqaynaa anigoo ku hadlaya afkii labadii mudane ee la doortay, Maxamuud Faarax Guray, caaqilkii iyo xildhibaankii, iyo magacaygaba, sida sharafta badan ee qiimaha leh ee wakhtigeeda u ilaaliseen ee milgaha iyo sharafta badan leh ee reer Burco aanay ugu kala hadhin ay u soo ajiibeen casuumaddii aanu u fidinay. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa marka horeysa xafladda shaacinta murashax golo wakiil Maxamed Axmed Cawil Jaamac. Waxaanan idinka mahadnaqaynaa sida milgaha leh ee sharafta leh ee maamuuska leh ee runtii aada isugu xilqaanteen codsigayagii maanta. Waa runtii aniga waa ii farxad weyn, waana maalin kale oo runtii ii mudan. Halkan 4 sano ka hor aniga iyo musharax baarlamaan ayaa ka hadlaynay. Waxaa noo farxada iyadoon deera deera hirdiin in murashaxii baarlamaanka ama golaha wakiilada oo la isku raacsan yahay in maanta halkan laga shaacinayo.
Ilaahay wuu idmay, dad ismaqlana reerku wuu noqday, si wanaagsanna way u dhacday.
Marka hore aniga waa ii farxad, farxad gaara ayay ii tahay oo midhihii iyo tacabkii hawsha badan naga soo dhex martay ee kolley reerka soo dhex martay oo maanta maraysa gabagabadii u dambaysay xagga baarlamaanka inaannu halkan insha Allah ku faano, dee guul bay ii tahay. Marxaladdaasi waxay soo bilaabantay 5-tii February markii aan arkay reerka gudihiisa sawirro fara badan oo yaacaya miidhiyaha, kuwaasoo kuwo hore loo doortay iyo kuwo aan la dooranba leh. Waxay ila noqotay dareen xaggayga ku jira in dhallinyarada iyo mustaqbalka siyaasadda ee reerka meel looga soo wada jeesto. Waxaa maanta farxadii ah in kii baarlamaanka halkan xafladdiisii gobolka Togdheer aanu ku qabanayno Maxamed Axmed Cawil oo laysku raacay oo dhammaan madaxyadii Muuse Carre oo kale ay u waafaqeen una garteen inay musharax ka dhigaan.
Waxaanu u sheegaynaa maanta dadweynaha Muuse Carre iyo Habar Yoonis iyo Raashid Isxaaq, waxaanu u sheegaynaa iyo Somalilandba inaanu keennay musharax naga dhacaya oo aan maxay hayday inuu aanu waxaanu maanta u tartamaynaa. Haddaanu Muuse Carranay, maanta waxaanu u tartamaynaa baarlamaanka Somaliland guddoomiyaheeda ayaanu u tartamaynaa. Wixii aan reer Sheekh Isxaaq ahaynba waanu ku haysanaa, wixii aan reer Sheekh Isxaaq ahaynba waanu ku haysanaa. Maanta guddoomiyaha baarlamaanka inaanu yeelanno ay sababtu tahay waxaanu keennay nin u qalma, nin qaadan kara, nin qaabilaya, nin goosanaya. Waanu soo xilannay, dal iyo dabadba waanu soo baadhanay, waananu soo baadhnay, waananu keennay.
Ilbaxii Somaliland oo maanta soo cumaamaday uguna horreeyey oo maanta u gacan taagay inay soo cumaamadaan musharax aqoon u leh oo weliba gobolka Togdheer caan ku ah, taariikh weyna leh, oo Maxamed Axmed Cawil, oo aabbihii la garanayo, faamligooda la garanayo, ciddii uu ka soo jeedana la wada garanayo. Runtii aad baad ugu mahadsantihin, waana idinla qaadanay, waa idinla dhisaynaa. Runtii hambalyana waa mudan yahay.
Saaka farxad bay noo tahay inaannu munaasabaddan kala soo qayb gallo beelweynta Muuse Carre oo runtii ah dadka ugu taariikhda badan Somaliland, dadka ugu ilbaxsan, ugu reer magaalsan, oo maanta ay maragmadoon tahay ilbaxnimadii lagu xaban jiray ama lagu sheegi jiray sida ilbaxnimada leh ee Jiif Caaqil Fu'aad Xirsi Qulaar uu halkan ka sheegay, uu dhexda u xidhay sidii maanta Musharax bilaa buuqa, bilaa ishaysasha, bilaa isjiidjiidada ummadda lagu horkeeni lahaa. Aad iyo aad baan runtii aan ugaga mahad celinaa beelweyn.
Muuse Carre maantoo qura maaha mahaddoodu. Intii magaca Habar Yoonis jiray ama magaca Isaaq jiray ama magaca Somalilan jirayba, halka ugu sarraysa iyagumaa ku qoraa. Dadka iyagaa hoggaamiye u ahaa, dadka iyagaa waxbaray, halgankii iyagaa xoreeyey Somalilan oo Cabdiraxmaan Axmed Cali buu ahaa. Aabbihii waxbarashadu Maxamuud Axmed Cali buu ahaa. Ilaa min galbeed ilaa min bari taariikhdooda laga gayoon maayo. Markaan waxaan leeyahay wixii laydinku yaqaanay uun iyo gobolnimadii baa samayseen, wax cusub oo la soo baxdeen ma aha. Waanu idinka mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Xildhibaan golaha wakiilada Maxamed Axmed Cawil Jaamacna aad baan u salaamayaa.
Waxaan ku bogaadinayaa sida quruxda badan ee ay isugu soo raaceen iyo xubinta ay soo xuleen, oo runtii aynu odhan karno halka ay geli kartiyo kaalinta ay geli kartaa waa tii ay ugu jiri jireen ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilan, oo ay macallin ugu ahaayeen Soomaali oo dhan tacliinta, siyaasadda iyo halganka intaba ay macallin ugu ahaayeen.
Musharax, sidaa aan lagu sheegay, dadka ehlu karamkaa ducadooda iyo farxaddooda iyo aqbalkoodaba Ilaahay ha kugu rido, Ilaahayna ha kugu guuleeya waxaad doonayso oo bilaa dhibaato oo bilaa hawla. Nin soo maray baa garanaya musharaxnimo iyo olole.
Saddex sababood baanu halkan u nimi oo weli baan anigu imi. Kow, xildhibaan Mustafa Maxamed Khasaal, Mustafa Calas saaxiibkay. Laba, musharax Maxamed Axmed Cawil. Saddex, iyo Muuse Care Weyne.
Gole adag baa tegaysaa, gole adag baa tegaysaa oo faniyo badan leh, ma kharash badna oo waan ogahay, mushaaro yaray qaataan mooyaane maalinta mooshin laga fushanayaa lacag la siiyaa. Kuwa mooshinkaa laga fushanayo ha noqon, ha noqon, ha noqon baan leeyahay. Waxaan leeyahay adeer, ladnaan baad ku dhalatay, ladnaan baad ku kortay, ladnaan baad ku timi, baahi ma qabtid. Magac iyo adduun meel ma wada yaalliin, magac iyo adduun meel ma wada yaalliin. Nin magac doonaya adduun ma eego, waa gola xun. Magaca ilaali, magaca Muuse Care ilaali.
Reerku aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo gobolka Togdheer nin reer Sheekh Isxaaqa oo dafiri kara ma jiro. Laba magac bay leeyihiin, Muuse Carre iyo Ingiriis Carray leeyihiin. Muuse Carre iyo Ingiriis Carray leeyihiin. Ingiriis Carre maxaynu ugu bixinay? Ingiriis iyaga inooga turjubaan ahaa, Burco iyagaa dejiyey, rag horaa iiga horreeyey. Haddii Maxamuud Axmed Cali la taabto, haddii Cabdiraxmaan Tuuro ka dambeeye la taabto, Burco iyagaa dejiyey.
Halkan waxaa lagu shaacinayaa xildhibaan Maxamed oo beesha Muuse Care shaacinayso. Waxaanu leenahay isaga Ilaahay ha ku asturo xilka haddii uu gaadho, waana soo dhoweynaynaa.
Xildhibaan musharax Maxamed Axmed waanu soo dhowaynaynaa, doorashadaa aa soo xusheenna waanu ugu hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaanu uga rajaynaynaa damacaa galay iyo sidaa aa isugu soo raacdeen tacabkaa aa gelisaan inaan Ilaahay idinku khasaaraynin.
Waxa weeyaan maanta halkan waxay ku shaaciyeen waa xildhibaankii golaha baarlamanka. Insha Allahu haddaanu nahay Awal Bari, annagu waxaanu siin doonaa sidaanu Cabdiraxmaan Ciraba u doorannay tabtiina mooye ama ugu soo baxay muxuu ahaa batu soo codku ku soo baxo kale, insha Allahu bismillahi kariim u soo saari doonaa.
Farxad weyn bay noo tahay inay isku soo raacaan oo ay shaaciyaan oo dadka hor keenaan. Aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana idinka mahadnaqaynaa Midnimada.
Waxaan soo dhowaynaynaa xildhibaanka reerku keenay ee isku raacay. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala kii loo aayo guud ahaan iyo gaar ahaanba inuu Ilaahay ka dhigo.
Waxaanu soo dhowaynaynaa Maxamed Axmed, xildhibaanka maanta la shaacinayo ee beelweynta Muuse Carre ay shaacinayso. Waxaanu leenahay soo dhowow.
Waxaan ku faraxsanahay beesha Muuse Carre ee tolkay ah ee soo ururisay talada qiimaha leh ee ku soo ururisay xildhibaankan inuu u noqdo baarlamaanka.
Ilaahay ha ku guuleeyo. Marka roobku da'ayo samadu way furan tahay. Intaynaas halkaa fadhida haddaynu u ducayno in Ilaahay xilkaa ku soo saaro, wuu soo baxayaa insha Allah, waanu soo baxayaa.
Waxaa kaleynu mahadnaqaynaa oo runtii ammaan iyo bogaadin mudan reerka halkan maanta madashan inoo qabtay ee soo sharaxay Maxamed Axmed Cawil Jaamac, oo ay runtii midnimo iyo wadajir iyo qurux iyo isku duubni ay ku soo xuleen.
Isku duubnimaad muujiseen, insha Allahu tacaala guulla wuxuu Maxamed ku gaari karaa sidaa maanta aad isugu duubnaataan, inaad maalinta codkana isugu duubnaataan haddii Ilaahay nafta inoo daayo, oo codka insha Allahu tacaala aad ugu ridaan ood ku hubsataan. Muuse Carrana waxaa laga sugayaa haddii Ilaahay nafteena Ilaahay inoo daayo inaad keentaan ninkii golaha deegaanka Maxamed Case bedeli lahaa insha Allahu tacaala.
Waxa weeyaan dadku waxay u qabaan wax kala tegay ma nihin. Muuse Carre waa mid, waa madax keliya oo meel ka sarreeya aan la salaaxin weeyaan. Sidaasaan anigu qabaa, idinkuna waad ila qabtaan.
Muuse Carre maanta guul bay u tahay, guul weyn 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 oo siyaasiya ayuu Muuse Carre maanta ka gudbay. Waana mid taariikhiya, waa mid maxay haytay mustaqbalkooda dambe iyo noloshooda dambe u ahaan doonta. Maxay haytay si kalsooni leh oo sharaf leh baa hoggaanka maanta noogu dhiibteen. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa oo xildhibaankaanoo ka turjumaya aanu ballan qaadaynaa inaanu midnimadiinna, walaalnimadiinna, tolnimadiinna, quruxdiinna, magiciinna, sharafkiinna intaba aanu ilaalina ayaanu ballan qaadaynaa.
Inankaa xildhibaanka ah waannu isaragnay, shir hoosaad baannu gallay, Burcaan Hargeysaannu ku shirnay, waan ku qancay. Markii aan ku qancayna intii jifada ahayd iyo intii guudba waxaan u sheegay inuu yahay nin mudan oo xilka ah hanan karaya oo qaban karaya.
Maanta halkan waxaan u hambalyeynayaa murashaxa Maxamed Axmed Cawil Jaamac iyo beelweynta soo xushay ee talada mug iyo miisaanka leh ee midnimadu ka muuqato ayaanu hambalyeynayaa, waanan u baarigayaa, waanan u ducaynayaa. Arrintaasi waa arrin si hufan ay u soo bandhigeen dadweynaha ay matalayana ay qaateen, annaguna waa taageeraynaa, waananu hambalyeynaynaa. Inta ka dhimanna waxaanu rajaynaynaa sidaasi lamida inay u soo xulaan oo u keenaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay musharax Maxamed Axmed Cawil, isagoo u mahadnaqay cid kasta oo taageertay, sidoo kalena halkaasi ka ballan qaaday inuu ka shaqayn doono danta gobolka Togdheer.
Anigu ma doonayn hadalka inaan ku dheeraado, inaan hadalkana badiyo ma rabo. Wixii la odhan lahaa o dhan waa tidhaahdeen, wixii aad odhan lahaydeen oo dhan waa tidhaahdeen. Waxaan aad iyo aad nagu mahad celinayaa tolkay xaggan iskugu wada yimaaday ee sida yaree fudud kursigaa ii saaray. Aan ogahayna markay noqoto doorashada ay noqotona ay garab taagan mar kastaba oo kaadhkaa igala bakhiilaynin. Waxaana noo ballan qaadayaa, dardaaran badan baa meeshan aan ka maqlay, waxaan ugu ballan qaadayaa xafiis inaan ka furi doono Burco insha Allah, oo xildhibaannimada markaan insha Allah Ilaahay u guulaysiiyo arrintaas qof kastaba u furan, Tog Dheer jooga cid kastaba. Marka insha Allah Somaliland oo mida Tog Dheer baan anigu u taaganahay, Tog Dheer baan u shaqaynayaa, Tog Dheer baan dhiigayga dheecaankaygaba dhigayaa. Waxaan ku dayanayaa adeerkay Cabdi Cawil baan ku dayanayaa, wuxuu tolkiisa dalkii degaankiisa u qabtay inaan ku daydo. Marka insha Allah Ilaahayna inta hadhaha ila qabto. Waanaad ku mahadsantihin sida quruxda badan xafladda quruxda badan aad ii dhigteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihin.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba.
Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Feber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.